Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah walaac weyn oo soo wajahay dowladda Soomaaliya kadib kor u kaca qorshaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka. TPLF oo ka digtay dagaal ba'an oo ay mar kale la galaan dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Tansaaniya oo ku guulaystay doorashadii hufnaanteeda la duray. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Madaxweynaha Tansaaniya Marwe Saamiya Suluuxu ayaa ku guulaysatay doorashada madaxweynenimo ee dalkaasi ka dhacday, iyada oo heshay 98% codadkii la dhiibtay, sida ay ku dhawaaqday guddiga doorashooyinku. Doorashadan ayaa waxaa ku lamaanaa qalalaase baahsan oo ka dhacay qaybo badan oo dalka ah, kuwaasi oo lagaga soo horjeeday habsocodka doorashada. Musharaxiinta ugu muhiimsan tartanka ayaa qaar la xidhay, qaar kalena laga reebay tartanka, taasi oo lagu tilmaamay hannaan maroorsi oo madaxweyne Suluuxu ay ku doonaysa in ay ku dhacdo doorashada. Mucaaridka ayaa ku eedeeyey xukuumadda in ay dishay dad boqolaal gaadhaya oo diidanaa ku shubashada doorashada. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay rabshadaha iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka oo weheliya hannaanka doorashada. Madaxweyne Suluuxu ayaa xilka dalkaasi qabatay sannadkii 2021-kii oo uu geeriyooday madaxweynihii hore John Magufuli, iyadoo wakhtigaas ahayd madaxweyne ku-xigeen, waxaana ay dalka soo maamuleysay 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaaraynayso hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkan bilowgiisii ka sheegay Baarlamaanka Federaalka ee dalkiisa. Bayaankan TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka ee sii socda ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay taasi keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalka soo wajahda. Bayaanka kooxdaasi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sidii ay heshiiskii Pretoria uga dhigi lahayd mid aan wax micnaa lahayn ka hor inta aanay wadahadallo la yeelan dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah. Bayaanku waxa uu intaasi ku daray, iyadoo la jabinaya heshiiskii Pretoria, dowladda ayaa halkii ay hubka uga saari lahayd xoogaga hubaysan ee ku sugan gobolka Tigreega waxa ay si xooggan u hubaynaysaa ciidamadeeda. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku waxa uu tilmaamay in shacabka Tigreega iyo TPLF ay si dhammaystiran uga shaqaynayeen sidii heshiis nabadeed loo hirgelin lahaa dhammaan dhinacyadiisa. Sida lagu sheegay bayaanka, dowladda federaalka ayaa heshiiskaasi u dhigtay arrin farsamo oo keliya, taasi oo keentay in aan si dhab ah loo hirgelin. Bayaanku wuxuu xusay in kadib dagaalkii ka dhacay Tigreega aqoonsigii sharciga ururka laga qaaday, islamarkaana loo aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa hore u sheegay inuu ka qaaday aqoonsigii sharciga ee TPLF, isagoona ku sababeeyey in ururku ku lug lahaa dagaal hubaysan. Waxaa kale oo bayaanka lagu xusay in kadib wadahadallo soo noqnoqday oo lala yeeshay dowladda federaalka ah la isla gaadhay heshiis lagu soo celinayo aqoonsigii sharciga ee ururka. Hase yeeshee, guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in si TPLF mar kale loo aqoonsado ay khasab tahay inay dib isu diiwaan geliso sidii xisbi siyaasadeed oo cusub, maadaama oo ururka oo jiray in ka badan 30 sanno aanu sharci ahaan sii wadan karin aqoonsigii hore. Sidaasi awgeed, arrintu weli waa mid muran sharci ah uu ku taagan yahay. Arrinta kale ee TPLF bayaankooda lagu xusay waxaa la xidhiidha aragtidooda ku saabsan dadka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku tilmaamay inay ka qayb qaateen wadahadallada heshiiskii Pretoria. Bayaanka waxaa lagu yidhi, inkastoo heshiiskii ay wada socdeen TPLF iyo dowladda federaalka, haddana geedi socodka ay ka qayb qaateen dadka matalayay hay-adaha iyo kuwa saxiixa heshiiska ayaa loo qaaday dhinaca shakhsi ah.
Ra-iisul Wasaare Abiy oo khudbad ka jeediyey golaha shacabka ayaa sheegay in dadka wadahadallada ka qayb qaatay iyo kuwii heshiiska saxeexay ayna ahayn hogaamiyeyaasha TPLF ee hadda ku jira xaalad adag oo u dhaxaysa Tigree iyo dowladda federaalka. Bayaanku waxaa sidoo kale uu xusay in dadka matalaya Tigree ee heshiiska saxeexa ay yihiin kuwo muhiim ah, isagoo intaasi ku daray heshiiska Pretoria waxaa saxeexay Genaraal Tsadkan Getachew Reda iyo Asif Abraha. Sidoo kale bayaanka TPLF wuxuu xusay in doorashadii gobolka ee ay hormuudka u ahaayeen TPLF ay ahayd nidaamkii sharci darrada ahaa ee gobolka la burburiyey, dowladda xilligii kala guurka la dhiso, hubka la dhiibo iyo dadka barakacayay ay dib ugu laabtaan guryahooda, taas oo dhammaantood qayb ka ah heshiiska. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ku dooday arrinta hubka iyo tababarka ciidanka ma aanay ka mid ahayn waxyaabaha lagu heshiiyey, isagoona ku eedeeyey TPLF inay caqabad ku noqotay hirgelinta heshiiskii Pretoria. TPLF ayaa ka jawaabtay bayaankaasi iyadoona sheegtay heshiisku ma ahan in la eego cidda seexday ama waxa la yidhi, balse waa in lagu saleeyaa sida qodobada ku jira heshiiska loo fuliyo ama loo diido. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa golaha shacabka u sheegay in dagaalkii ka dhacay Tigreega aanu sida dadka qaar ay sheegayaan u dheeraanin haddii la tiriyo howlgalladii militari ee Tigreega lagu qaaday. Dagaalku wax ka badan 2 bilood ma aanu socon, inkastoo qaar ay u maleeyeen inuu dagaal dheer ahaa, laakiin taasi ma aha xaqiiqada. Wuxuu intaasi ku daray dagaalkii ka dhacay Wuleega ayaa ka badan kii Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, bayaanka TPLF wuxuu sheegay in hadallada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ahaayeen iskuday lagu dhimayo dhiigbaxa sannado badan socday, waxaana lagu yidhi bayaanka maadaama dowladda Itoobiya ay ku guuldaraysatay hirgelinta heshiiskan, dagaalkii 2da sanno socday oo dhiig badani ku daatay, islamarkaana aan meesha laga saari karin wareeg kale oo soo noqda. Laga bilaabo bilowgii dagaalka Tigreega bishii Noofembar 2020 ilaa heshiiska la gaadhay bishii Noofembar 2022, kumanaan qof oo rayid ah ayaa la dilay, waxaana dhaawacmay dad badan oo kale. Warbixinta Qaramada Midoobena waxa ay muujinaysaa in boqolaal dumar ah la kulmeen tacadiyo galmo iyo kumanaan qof oo gudaha iyo dibadda ku barakacay. Haddaba xiisadda hadda taagan, khilaafka iyo eedeymaha u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo hogaamiyayaasha TPLF ayaa mar kale soo ifbaxay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay wuxuu qoraal u diray Qaramada Midoobay, isagoona sheegay in TPLF iyo Eritrea ay ciidamo iska kaashanayaan oo ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinacba eedeyntaasi waa ay diideen, iyagoo dhinaca Itoobiyana sheegay in ayna jirin wax weerar ah oo qorshaysan. Dadka Tigreega iyo falanqeeyayaashu waxa ay ka walaacsan yihiin in wareeg kale oo dagaal ah uu ka dhici karo gobolka, maadaama oo Tigreega uu hore uga soo baxay 2 sanno oo dagaal hubaysan ah, isla markaana ayna awoodin in ay ka badbaadaan colaad kale oo hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac weyn ka qabta aqoonsiga uu Maraykanku doonaya inuu siiyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo 34kii sane ee u dambeeyey dadaal badan ku bixisay inay ka hortagto qorshayaasha dowladaha caalamku xidhiidhka kula yeelanayaan islamarkaana ku aqoonsanayaan madax bannaanida Somaliland, ayaa xilligan wajahaysa warwar ay ka qabto qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in uu si deg deg ah ugu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Laamaha kala duwan ee maamulka Soomaaliya ayaa si gaargaar ah iyo si guudba gucloorad ugu jira inay fashiliyaan xidhiidhka Maraykanka uu la sameynayo Somaliland iyo inuu si rasmiya u aqoonsadaba, iyagoo cabsida ay arrintaasi ka qabaan uu sii xoojiyey hadal uu dhowaan madaxweyne Trump uu si furan warbaahinta ugu sheegay inay ka shaqaynayaan arrinta qadiyadda Somaliland. Dadaalada ugu badan ee lidka ku ah aqoonsi raadinta Somaliland waxaa ka mid ah shakhsiyaadka ka qayb gala Faysal Cabdi Rooble oo ah xildhibaan dowladda Soomaaliya ku matala baarlamanka Bariga Afrika. Faysal oo si aan gabasho lahayn wakhti badan ugu bixiyey ka hortagga aqoonsi Somaliland ay hesho ayaa Khamiistii toddobaadkii hore soo bandhigay walaaca uu ka qabo aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Waxaanu sheegay in Maraykanku qaadayo tallaabo aan ka farxin doonin Soomaalida diidan qarannimada Somaliland. Maraykanku wuxuu wataa qorshe aan Soomaaliya ka farxin doonin, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray haddii Maraykanku uu Somaliland ictiraafo balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diido, dhib weyn ayaa ka dhalan doonta. Sababtuna waa in Maraykanku albaabo badan u furi karo Somaliland. Faysal Cabdi Rooble waxa uu ku dooday in aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ku xidhan yahay Soomaaliya, Isagoona xusay in aan cid aan Soomaaliya ahayn aqoonsan karin Somaliland. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Urur Goboleedka IGAD midkoodna ma siin karo Somaliland aqoonsi rasmi ah ilaa iyo inta Soomaaliya arrintaasi kala imanayso xal siyaasadeed oo wadahadal ah, ayuu yidhi Faysal Cabdi Rooble, isagoo qayladhaan u diraya dowladda Soomaaliya si ay uga hortagto qorshaha Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland. Laakiin dowladda Maraykanka oo ka gudubtay xilligii ay isku maqli jirtay dadka Soomaalida ayaa xilligan diyaarinaysa qorshaha ay ku aqoonsanayso madax bannaanida Somaliland, iyadoona doonaysa inay ka faa'iidaysato goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taalla Somaliland, islamarkaana gacan siinaysa Israa'il oo dhib ku qabta Xuutiyiinta Yemen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doona idinkaga tegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.